Waxaan ka soo hadalnay shan calaamadood oo ugu khatarsan ee isha lagu garanayo xasidka qofka ku dhacday. Halkan waxaan kaga hadlayaa sideed calaamadood. Intaanan sideedda calaamadood aanan hawshooda iyo inaan ka hadlo aanan gelin, qof kastoo clipkayga daawan doono waxaan ka codsanayaa Ilaahayna dembigaa uu kuu dhaafo, waalidkaagana dembigiisa uu dhaafo, shan qofood u share garay. Intaas waa codsi, waayo clipyadani waxaa iga gelaya waqti baa iga gelaya diyaarintoodii iyo hagaajintoodii iyo muxuu ahaa editing garayntoodii, waqti baa iga qaadanaysa. Ilaahayna ajar weydiiso oo ajar adoo rajaynaya in Ilahay ajar kaasiyo share garay. Intaas waa iga codsi weeyaan. Midda kale, pagekani wuu fadhiyaa oo horey uma socdo. Clip alaal clipkan soo geliyo 10, 20, 30, 40, 50, 100, 200, 300 ma dhaafayo. Waxaa la rabaa barnaamijyada aan ka hadlayo in badan oo caafimaadka khuseeya oo xanuunadan ummadda bahdishay aan ka hadlayo, waxaa wanaagsan in aad in badan aad diiradda saartaan inaad share garaysaan, pageka kor u qaadaan. Allah idin barakeeyo. Marka kor aad u socodsiisaan clipyada, share garaysaan oo qoloba qolo kale u tuurto, pageka kor u soconayaa, clipyadiina daawashadooda aad bay u fiicnaanaysaa. Kullama la daawado, la share garay, la daawado, la share garay, commentiyada la soo geliyo. Commentiyada waxaan kaa codsanaya inaad gelisid keliya "Allahuma salli calaa Muxamed", ama salliga Nabiga sal ly slam ku qor, ama "Astaqfirullah atuubu ilayh", ama "Subxaan Allah, alxamdulillah, Allahu akbar" ku qor. Intaa ajar baa kuugu sugan. Haddii su'aal aad qabtay, markaa su'aashii igu soo qor. Intaas waa iga codsi weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Aan bilowno sideed calaamadood ee lagu garanayo calaamadaha loo yaqaano isha iyo xasidka. Waxaa la wada garanaya inta u badan dadka maanta jira xaaladooda waxa weeyaan xasid baa helay, oo cadow baa helay, oo sixir baa lagu sameeyey, oo guryaha waa la burburiyey, oo gabar baa guurka loo diiday, oo wiil baa guurka loo diiday. Inta oo dhan waa xaasidin iyo ilaa xaasid baa ka dambeeya. Waxaan rabaa marka duruustan aan soo gudbinayo pagekayga kana iyo pageka kale ee labaadba inaad idinka xisaabaadkaasi kor aad u qaadaan. Waay inta haddaad samaysay aad nagu soo biirtay, jazaaka Allah. Waxaan ka hadlay waxa weeyaan sideed calaamadood oo jirkaaga kasoo muuqanaya iyo qaar nafsiyan kuu taabanaya aad dareemi kartid. Waay kan koowaad waxa weeyaan qofka wuxuu leeyahay goonjab joogto ah, madaxa qeyba xanuunaysa, midig ama bidaxa xanuunaysa, ama waxa xanuunaya waxa weeyaan xanuun jirka oo dhan baa kaga jira qofka, gaar ahaan qaybta madax xanuunka ilaa iyo qoorta way iswataan. Haddii xanuun baabiyo isticmaalan waxba qaban mayso. Calaamadan si fiican u ogaada, walaaleel. Haddii si kasta dawo u raadiyo, wax kastoo isticmaalo cabo, waxba u tari maayaan. Leesh? Lianna waxa haya waa il, ilna kanin wax kama taro. Haddii xoogaa yar maskaxda ay degto ama istiraahda Allah ilaah xoogaa xanuunka ku day, bartiga kasoo bilaamaya haddana. Qodobka labaad ama calaamadda labaad waxa weeyaan qofka waxa uu yeelanayaa wejigiisa midabkii uu lahaa wuu isbedelayaa, dhogortii wejiga saarneed way isbedelaysaa, ama midab kale yeelanaysaa, jaalla ama waxay doonto ha noqoto, lianna midabka loonkiisi ayaa isbedelaya. Waxaa kaloo yeelan kara qofka finan baa kasoo yaaci kara oo maxaa la yidhaha weliba barar ah oo barar oo kale wata, welibana u dhow isha eriyadeeda u dhow. Waay wejiga saasoo isku bedelay. Marka waa xaaladda labaad weeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, ama calaamadda saddexaad ee isha xasidka ee qofka asibtay lagu garanaya, qofka nacayb iyo waxaa ku dhacaya iyo maxaa la yidhahdaa inuu dadka ka cararo, nacayb inuu dadka ka cararo. Qof uu jecel ma jiro, qof uu rabo male. Dadkana wuu ka shakeeyaya dabcan, dadkana waa uu ka shakeeyaya. Marka haddii xaaladda isku aragtid niyajab iyo nacayb, haddaa isku aragtid, waa niyajab iyo nacayb haddaa isku aragtid, waxa weeyaan bilaa sabab la'aan qofka aad nacayso iyo niyajab ku hayso, maanta waa niyajabsan tahay, wax ma qabsan kartid, yacni noloshii oo dhanba aad ka niyajabto. Waayahay, qodobka marka oo niyajabka iyo nacaybka ah waxaa soo hoosgelaya murugo oo joogto ah, ciriiri fara badan, inuu dadka ehelkiisu ka cararo, in meeshuu deganaa uu ka tago oo meel kale u cararo, cadho joogta usii dheer, cadho joogto ah, xanaaq joogta u dheer. Qodobka afraad, wadna garaac zaa'id ah. Waxaa laga yaabaa saddexda qodob aan soo tilmaanay macal qodobka afraad, waxaa laga yaabaa in wax ka mid ah aad isku aragta laga yaabaa. Qodobka afraad waxa weeyaan wadna garaaca zaa'id ah oo qofka la moodaya in pressurekiisa ama sokortiisa hoos u dhacsan tahay oo kale, ama daal fara badan oo aanan qofka ka dhammaanin. Marka waxa weeyaan qalbiga wadniga wadnihiisa qofka aad iyo aad isku garaacaya, waana khayr dabiici ah. Inta marka maxaa u dheer? Walaaci waxaa ku furan ee cabsi baa ku furan.
Afartaa qodob wax ka mid ah misku aragtay? Shardi ma aha in dhammaan qodobada aan soo tilmaamay oo dhan la wada arko, laakiin wax ka mid ah misku aragtay? Haddaad isku aragtay wax ka mid ah, commentiga iigu reeb, "Haa, waan isku arkay." Wixii dawo ah markaas halkaasi kala socda waa kuwaas ah. Wixii cilaajaad ah, dawaa dhir aad u baahan tihiin, igala soo xiriira insha Allahu tacaala. Baartigan waa kii koowaad, baartigiisa kale iyo xiga iyo dhamaystirkiisaba YouTube-kayga aada, YouTube-ka ka soo raadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.